Sideedaba xerta shiikha waxaad ku taqaanaa inuu aan ahay adeegaha bulshada, soo bandhigidda runta, gabasho la'aanta, cabsi la'aanta iyo runta oo aan qofka indhaha ka saaro. Ma jecli edab darro, mana jecli dulmi, mana jecli dhacdhac. Waxaas ma shaqayso. Bulshadana in aan wixii markaa wacyiga markaa taagan ama dhibaato ama faa'iido soo kordhay in aan la wadaago oo lagu dhiirigeliyo communityga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sidaad ogtihiin, gobolka Minnesota waxaynu nahay dadka ugu badan ee statekan degan, dadka kala eego dadkii soo galootiga ahaa. Gobolka xaalado badan ayaa in dhaweydba ka jiray, iyadoo xanuunkii coronavirus uu jiray. Waa tii ay Minneapolis Police George Floyd dilal badan oo dad madoowa loo geysto, xitaa wiil Soomaaliyeed oo la dilay oo Doolaal, Allah u naxariistee, inkastoo kiiskiisii ay soo yidhaahdeen ay diideen maxkamaddii, ay dhaheen askartii xaq bay ku taagneen, haddana wax madoowa oo inoo mudaharaaday ama inoo muujiyey inaynu bannaan baxno ma jirto. Laakiin shacabka Soomaaliyeed marka dhib iyaga soo gaadho kuma cararaan, kumana qaylo dhaansadaan dadka madowga. Xitaa hadday qaylo dhaan dirsadaan looma soo jawaabo, waa laga aamusaa mar walba. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaynu nahay qaar u soo taagan inaynu nidhaahno waxaynu nahay dad madoowa. Yes, dad madoowaynu nahay. Markii qof madoowa dhibaato loo geysto, dilkii George Floyd loo geystay, shacabka Soomaaliyeed say uga mudaharaadeen iyo kaalintay ka galeen oo dhan waa la ogaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed marka dhibaato loo geysto, communitygu ma soo baxaan dadka madoobey. Marka dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa loo baahan yahay, war walaalayaalow, ha noqonina dameeri dhaan raacda, ha noqonina inaynu inagu isku tashanno oo inagu wixii danteenna ah, inagoo dee muslina, inagoo madoowa, wixii danteenna aynu raadsano. Waa ogtihiin Minneapolis Police dadka caddaanka ee booliiska ah waxaa lagu eedeynayay oo lagu haystay in ay dadka madowga ah ay necab yihiin, inay necab yihiin. Bal fiiriya, dadka caddaanka ah waxaa lagu haystay ee direyska booliiska gashan inay dadkan madowga ah necab yihiin. Mudaharaad baynu galan, waynu baabi'inan, waxaynu lahayn Black Life Matters bababa. Ka warrama officer madow ah oo wasakh ah, edab daran, anshaxun, behaviorkiisa markaa arkaan aa yaabi doontaan. Adduunka Ilaahay wuxuu arkana wuxuu ugu necab yahay dadka Soomaaliyeed. Waa nin madow ah, wuxuu ugu necab yahay wuxuu arkay dadka Soomaaliyeed cunsuri. Isagii baa madow, isagii baan u doodanay, isagii baan mudaharaad ka qayb qaadanay. Waay uu dadkayga ku necab yahay? Areade ayuu ka shaqeeyaa? Waxa uu ka shaqeeya areada Soomaalidu degan tahay, businessyada ku haysata. Maxaa dhacay haddaba shalay? Waxaa dhacay shalay guri kale meel u dhow in ay ka dhacday arrin oo asal dad isdagaalay. Waa loo wacay 911kii baa la wacay, waxaa la soo diray, waan kuu soo sheegi doona, aasiga kor buu ku qoran yahay nambarkii wax walba. Waxaa dhacday 911kii baa la wacay, isagaa qabtay, isagaa la soo diray, isagaa areada yimi. Wuxuu arkay gabar Soomaaliyeed oo uu ka horreeyey ayaa soo dhaaftay. Horn buu ku yeeriyey, gabadhu ma arka, waa iska soo dhaaftay, mallkii bay soo gashay. Gabar gangster ma ahayn, gabar oo dhibaato geysanaysa ma ahayn, gabar rabshad soo samaysay ma ahayn. Meesha looga soo wacday mallkan ma ahayn, meesha looga soo wacday mallkan ma ahayn, waxaa looga wacday guri. Gabadhii buu soo dabagalay, gabadhii baa mallkii galayso dabca inuu qabsado. Wiilkii Soomaaliyeed ee securityka ku ahaa ayaa yidhi, "Meeshan anaa mas-uul ka ah, gabadhaan ina adeer gacaliyo waxba ma geysanin." Wuxuu yidhi, "Waxaa meeshaan ka tahay ma jirto." Videoga hore aan idiin shidaya, ka dambena waa idiin shidayaa, ila daawada. Ka hore aan idiin shidayaa, ka dambena waa idiin shidayaa, ila daawada. Waa kan kii hore. Okay, videoga hore waa kaasa, dhagaysta.
Okay, waxa uu yidhi meeshan wax aad ka tahay ma jirto. Wuu soo noqday, waxa uu yidhi haddaanan dareeska gashanaan lahayn, haddaanan dareeska gashanaan lahayn, Ilaahay baan ku dhartay, 6 mitir ayaa dhulka ka hoos mari lahay. Macnaheedu waxa weeye waa ku dili lahaa. Wiilka Soomaaliyeed ee security-ga ah, walaalkii Cabdiraxmaan Guuraale, waxa uu difaacay gabadha Soomaaliyeed dignity-geeda iyo sharafteeda, isagoo taagan in uu ku xadgudbo nin xun oo stupid ah. 6 feet ayaa dhulka ka hoos mari lahayd buu yidhi haddii aanan dareeska gashanaan lahayn. Cabdixakiim wuxuu ku yidhi adeer, dhimashada maba ka naxnaba, haddaanu Soomaalinahay maba ka naxnaba dhimashada, waxaa rabti sheeg, laakiin gabadhan ma la hadlaysid, waxay samaysana ma jirto, meeshaana anaa security-ka, waxaad ka tahay ma jirto iyo waa ka ah. Videoga labaad ila daawada haddaba, videoga labaad ila daawada. Kan ma joogaayo suuqa, hadduu rabaha boodboodo. Videoga labaad daawada.
Go fucking somewhere else. Tell us your badge number, you fucking idiot. This apartment. You come inside. You gotta see. You gotta see who you fucking come inside. Don't fucking make that uniform. You ugly.
Ka fogaada, iska dhaqaaqa meesha. Qofkan gaariga la waa qofka caasimadda gaari maxaa ka galay? Maxaa qofkaas ku jiraysa?
He is fucking way stupid weya. Waa u jeedaan wiilka Soomaaliyeed sida geesinimada ah ee uu iskaga celiyey una difaacay gabadhii Soomaaliyeed ee walaashiis ahayd. Indhihiinna ayaa idin macalina, dhegihiinana, indhihiina ku daawanaysaan, dhegihiinana waa ku maqlaysaan. Mar kale aan idinku celinayaa.
Go fucking somewhere else. Tell us your badge number, you fucking idiot. This apartment. You come inside. You gotta see. You gotta see who you fucking come inside. Don't fucking make that uniform. You ugly. You stupid.
Ka fogaada, iska dhaqaaqa meesha. Qofkan gaariga la waa qofka caasimadda gaari maxaa ka galay? Maxaa qofkaas ku jiraysa?
Okay, isagiibaa madowa, isagiibaa askari madowa, annaguna madow baan nahay. Maalin walba waxay dhallinyarada Soomaaliyeed u baaba'ayeen oo hooyooyinka iyagu u soo baxayeen oo magaalada loo burburinayo. George Floyd baa la dilay oo waxaa dilay askari caddaana oo dilayskii Minneapolis Police xiran. Isagii oo madow ayuu wuxuu doonayaa annagii inuu nagu abayuuso oo gabdhihii Soomaaliyeed uu ku abayuuso, yacni darays baan gashanahay oo nagu weeraro. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaanan darayskan gashanaan lahayn, 6 feet ayaa dhulka ka hoos mari lahayd oo waa ku dili lahaa. Macnaheedu 6 feet ayaa dhulka ka hoos mari lahayd waxa weeye waa ku dili lahaa, naftan kaa jari lahaa. Ilaahay baan tiisii ka dhigin. Hadduu hadda wiilkaa dili lahaa, Ilaahay baan ku sababin. Cabdixakiim waa aabbe Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil community-ga wax fiican u qabta, waa wiil aad aragteen sida gabadhaa laga gardarnaa ee idabdarrada meeshii looga yeeray muu aadine. Gabadhan gaariga quruxda badan wadata, ninkani dadkuba neceb yahayba. Recordkiis markii dib loo eegay, la wacay askartii kale, waxaa la yidhi ninkan waa nin dabeecad xun, waana nin dadka neceb. Hadduu dabeecad xun yahay, waa annaga noola kusoo diraya. Hadduu dabeecad xun yahay, waay Minneapolis Police annaga noogu soo dirayaan? Hala isweydiiyo. Waaba dabeecad xun yahay bay leeyihiin. Hadduu dabeecad xun yahay, ma qof Soomaaliya inuu dilaan rabaa? Hadhowna laga soo qaado wiil Soomaaliyeed ayaa askari madow dilay. Dadkan madowga ah ee waddankan aan la degannahay, khaasatan magaaladan, dhaqan aad u xun baan ku aragnay. Dhaqankaas aad u xun waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed, khaasatan markay arkaan gabarh Soomaaliyeed oo gaari qurux badan iyo wax wadata, inay aaminaanba in dowladdu waxan ay siisay. Dadkaani recordkoodii baa keliyana. Adigana adeerkaagii sagaalkaagii lambar baad baabiso, dambi ku gashay. Sagaalkaagii lambar baad xashiish iyo balaayo iyo daroogo iyo dhac iyo tuugan ku gashay. Annaga sagaalkaygii lambar gabdhahani waa ku shaqaysteen.
Facebooka waan ku soo share garaynayaa videoga oo keligiisa. Maxaa laga rabaa haddaba shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota? Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota maxaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waxaa laga rabaa ninkaas in aanu ka shaqaynin area Soomaaliyeed, booliiskana aanu ka shaqaynin. Seebay ku dhacaysaa haddaba? Waxay ku dhacaysaa, ninkaas wuxuu ka tirsan yahay 50 precinct. Lambarka meeshan kusoo qoraya, kusoo qoray, badge nambarkiisa waan soo qoray, magaciisa waan soo qoray. Nambarka markaa garaacdaan, number 3 ayaa taabanaysaa. Number 3 markaad taabataan, qof kasta dacwadiibu gudbinaya. Waxaa lagu weydiinayaa magaciisa, waxaana lagu weydiinayaa badge nambarkiisa. Intaba waan kusoo qoray, meesha ku jiraa. Videoga goonihina waan soo gelinaya. Dadka Soomaaliyeedow ee magaaladan deganow, marka caskari caddaani qof madowa dilo, waa soo baxnaa, waxaan nidhahnaa, "We are black, we are black, we are black." Heer waxaynu gaadhnay madaxdeennii communitygu heer waxay gaareen intay ina soo saaraan inay yidhaahdaan Government Center hortiisa salaad Jimce ha lagu tukado, oo ha la yidhahdo George Floyd baan u mudaharaadana. Salaadii Ilaahay inagu lahaa ee yoomal Jimca ahayd ayay waxay geliyeen inay yidhaahdaan madow jacayl daraaddii madow baan George Floyd baan u mudaharaadana. Innaga markii wiilka Soomaaliyeed la dilay, madow inoo soo baxay. Doolaal markii la dilay, madow soo baxay oo mudaharaaday miyaa aragteen? Indhihiina ma saarteen? Cid kaa hadlasa ma aragteen? Lawyerkii madowga ahaa, Soomaali caawa, Soomaalida Minnesota caawa wax weynan ogeyn baan rabaa inaan u bidhaamiyo. Lawyer waxaa jira madow ah oo bahal ah oo kiisaska dadka madowga ah ee booliisku waxyeeleeyaan qaata. Waa lawyerkii kiiska George Floyd qaatay, waa lawyerkii wiilka yaraaye islaanta caddaanka booliiska dishay qaatay. Wuu wada win gareeyaa, wuu wada win gareeyaa. Keeskii yarkii Doolaal ee wiilkii Soomaaliyeed la dilay markii loo geeyo, wuu tuura, wuu diiday. Xataa lawyeradoodu inama qaadanaya, ma ogola. Waa lagaa faanaya. Adiguna hadha waxaad leedahay, ha, Black Life Matters, intaad tabeele suuqa. Salaadii Ilaahay kugu lahaabaad Government Center inta ay kuwan la yidhaahdo Jaylaani u hogaamay ay soo baxeen, ay ku tukadeen Government Center. Salaadii Ilaahay ku lahaabay halkaa ku tukadeen. Soomaalida Minnesota waa dhoohantihiin, waana waalantihiin. Wax idiin sheegana ma haysaan. Qofka wax idiin sheegana waxaad tirahdaa, "Oh, waa qof dhib badan, waa kaas." War adeer gacaliya, runta lala kala gaban maayo, runta ma lala kala gabanayo. Soomaalinimo hadday barinta idinku jirta, dadkiina gobolkan joogo, dadkiina gobolkan joogo, hadday Soomaalinimo beri idinkugu jirto, lambarkiisa, badge nambarkiisa, magaciisa meeshan kusoo qoray. Maayirka magaalada xitaa waa la wacayaa. Fariinta waxaan doonayaa inaan u diro oon toos ula hadlaya Cabdulquduus. Berintana maayirka Jacob Frey waa la hadlayaa, City Council Jamaal Cusmaanna waa la hadlayaa, madaxda Soomaaliyeed ee statekan joogana waa lala wada hadlaya berito. Waa lala wada hadlayaa. Hadday Soomaalinima jirto, dayuuskaas dayuusku dhalay ee dhakada xiirnaa ee yidhi 6 feet baad dhulka ka hoos mari lahayd haddaanan dareeska gashanaan lahayn, dutyga hadduu bannaan ku heli lahaa inuu dayn lahaa, wuu dili lahaa Cabdixakiim, wallaahi wuu dili lahaa. Hadhowna waxaynu soo qori lahaa "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun" iyo tacsi. Berito waa inaan action ka qaadno. Soomaali Minnesota, dhegaysta, danteennana aynu garanno. Wax black la yidhaahdo jiraa ma jirto. Dad madoo baynu nahay, Muslim baynu nahay, danteena aynu garan. Innagu markaynu isdaryeelno aynu kaa kale u gudubnay dayacan. Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxaa lagu leeyahay Soomaalidu necab yahay, maba arki karaba. Qof Soomaaliya hadduu arkaba saas iskugu siteynaya kaada kaanoo miiran baa eriyadaadi la keenaya, markaasuu dadkaagi baabi'inaya. Waxaa jiri jiray nin tigidka iska saarsaari jiray, dadka iska siin jiray. Waa laga dacwooda, waa la bedel. Hala muujiyo Soomaalinimada waxay tahay, hala muujiyo, hana laga jawaab. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deganow, barito arrintaa ka jawaaba. Waxaan soo qabanayaa Odo Ogle. Odo Ogle ayaan soo qabanayaa. Aaway Odo Ogle? Soo qabso khadka, soo qabso khadka, Odo Ogle. Soomaaliga, ninka Soomaaliyeed shactiraalaha Odo Ogle, soo qabso khadka.
Xerta sheekha, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ninka madowga, saaxiib, nin xun waaye. Ninkaas in la iska qabto waaye. Aniga person ahaan, for no reason, maalin dhaxa 2 weeks ago oo intuu koo raadinayeen ma aqaano, intuu i imaado i xiri gaaray for no reason, uu ijeebadin rabay.
Wax aan ka sameyna male, dembina ma galay, weligay criminal ma sameyn, criminal recordna ma haysto. Ninkaani wallaahi nin xun waay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Soomaalida si xun oo la dhaqmaa ninkaan madooge. Marka aniga badge numberkiisaan ka qortay. Markuu Cabdixakiim ii sheega waan yaaba, mogtahay. Wuxuu igu dhahay, "Niyo, ninkaana bistooladu inuu ila soo buxu rabay, waa ku toogan lahaayo," dhahay. Marka inaan annaga shacabkeena iska qabanno waayo. Soomaali intaasoo Soomaali aan ku degannahay, maalin kasta dhibaatadeena dembi iyo dhib baa Soomaalida dhexdooda iyaga isku sameeyaan, laakiin annaga dhibkeenna maalin kastana lagu samaynayo, haddii annaga aan ka hadalno, aan iska qabanin, waddanka magaaladan cod badan baan ku leenahay, businesso badan baan ku leenahay, taxpayer baan nahay, wax walbaan qabsan karnaa, wax walbaan samaynaa. Laakiin ninkan haddii uu qof berrita maanta dilo, ya maanta berrita dilo, maxaa la dhahayaa? Qof noo soo baxaa ma jirto. Waa runta waxaa sheegaysa, absolutely you right. Markii la dilaayo Dolaal, Soomaali soo baxda maa la jiro markii la Soomaaliga la dilaayo?
Madow Soo baxay ma jirin.
Wax soo baxa oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Madow soo baxay Ma jirin.
Meelahaasa waxaa la iska leeyahay maaragtay, Black Lives Matter, bla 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 bla. War madow kuma naxariisanayo. Madowgan waa mid kibir badan. Soomaalida siduu oola dhaqma haddaad aragtay, wallahi you cannot imagine. Aniga wax aan ka sameeyey oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maalintaas Ilaahay amarkii shan qof ama lix qofaa meesha joogtay. For no reason uu isku keemaage, uu ijeebadayn rabe for no reason, just cusurnimo iyo naceeb Soomaali oo ku jirto ninkan. Marka waxaa sheegaysa runtaa waaye, 100% aan kugu raacsanaya. Dadkan Soomaalida damiir male, damiirkooda waa dhintay, waa dad dhintay. Salaadii Ilaahay lagu lahaa waa aragtay, waxay ku tukanayeen maaragtay meesha government centerka horteeda ku tukanayeen. Marka dadkan damiir mala niyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaalida waxaa waaye damiirkaa laga qaaday, waxyaalo oo unuseless leh ayay ku mashquulaan. Marka annaga danteenna aan garanno, aan iska dhicinno, gacmaha isqabsanno. Waxaan oo maaragtay communitygeena soo dhexgalayo, dadka waxaan la hadlayaa doorashada raba, berita noo imaanayo, berita noo imaanayo, markay doorasho rabaan oo maaragtay markay wax u baahan yihiin noo imaanaya, hana laga qabtaan leynaa dadkan oo kale, communitygiina ka qabta ninkan booliiska.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, Oday Ogle, waxaan caawa ku soo qoray ninka badge numberkiisii, numberka berita la wacayo number 3 baa la taabanaya. Marka lambarkaa la waco, magaciisii. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan maxaad ku leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed oo Minnesota degan, ha la soo baxo, ha la report gareeyo. Annaga waxaan leenahay, war taxpayer aan bixinaa, magaaladan waan degannahay, business baan ku leenahay, wax walbaan ku leenahay, cod baan ku leenahay. Waa inaan iska qabanno shaksiga xun, waa inaan iska qabanno. We have to inaan report gareyno. Ninkaani waa shaqaale, he work for us, annagu noo shaqeeya, community u shaqeeya, qof walba u shaqeeya, qof kasta oo meeshan joogo oo shacab eh, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, indho yar ha ahaado, ayuu u shaqeeyaa. Marka qofkan hadduu si xun kula dhaqmo, you have every right to report this person. Annaga dadkeena waxaa naga qaldansan waxaa weeyaan, ninkan booliis waa xabadu wataa, wax ma ka qaadi karna. Wax waa laga qaadi karaa, waa la fire garayn karaa, meesha waa laga bedeli karaa, shaqadiisa wuu ku lose garayn karaa dadka suu oola dhaqmaayo. Marka aan isku soo baxno tomorrow. Aniga diyaar baan ahay, Cabdixakiin. Anytime you call me tomorrow, anywhere aa igu tiraada ii imaa, waa kugu imaanaya.
Maya, lambarka meesha ku qoran caawa waxaad samaynaysaa screenshot baad qaadaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed Facebookayga screenshot ka qaadaan, badge numberkiisa iyo magaciisa iyo wax kasta oo meesha loo baahday way ku qoran tahay. Lambar 3 ba xataa la taabanaya. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Facebookayga screenshot ka qaada, geliya, alla waca berita lambarkaas.
Absolutely, aniga diyaaraan ahay, waana share garaynaya.
Berita anigu waxaan toos u wacayaa maayirka magaalada, Jacob Frey, oonu saaxiib nahay, xoghayntiisa Cabdulquduus haddeeraan la hadlayaa, Jamaal Cusmaan oo walaalkeeda aanu saaxiibna, city councilor, isaga arrinta haddaan u sheegayaa. Ninkaasi areada iyada kama shaqayn karo. Haddii kale berito wiil Soomaaliyeed oo qiimo leh sida Cabdixakiim Kuuraalo kale ayuu dili doonaa, waxaana la odhan doonaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War niyaho, wallaahi runtaa waaye. Aniga hadda ka horaan dad badan u sheegay arrintan. Waxaan ku dhahay ninkaan nin xun waayo, Soomaali qof ii aamina ma jirto. Ilaahay wuxuu xukmaa maantan ninkan inuu is arkeenba Cabdixakiin iyo gabar ay is arkeen, gabar uuna ka celinaya Cabdixakiin, gabar uu ka celinaya, gabar uu si xun oola dhaqmuu yiri. Marka waa inaan isku nimaano, aan mayorka haataa la hadalno, dadka Soomaaliyeed oo ku jiro doorashada ku maaragta la doortay in lala hadlo, inaan la hadalno weeyaan. We have to report this guy.
Waxaan soo share garaynayaa oo kale, Oda Ogle.
Hadda aan soo share garaynaya madhow lambarka maayarka Jacob Frey. Jacob Frey laftiisa waa in la waco berito. Ninkan waa in laka bedelo, waa in laka bedelo ninkan. Areada iyada ma kusoo noqon karo.
Absolutely.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, oda og, waa mahadsan tahay.
Thank you, legend. Hore u soco.
Okay, shacabka Soomaaliyeedoo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkeenni ina matalaya, kuwa hay'adda CAIR la yidhaahdo ee wiilka Soomaaliyada Jaylaani la yidhaahdo uu hogaamiyo, markii wiilkii Soomaaliyeed booliisku dileen doolaal, ma aragteen salaadna loogu tukado government hortiisa? Waa maya. Miyaad aragteen? Waa may. Madow mudaharaadayo inoo soo baxaya ma aragteen? Waa may. Maxaa ina waalay innaga? Bal stupidkan xunkoo askariga wasakha, gabadha Soomaaliyeed ee gaariga quruxda badan wadata meel baa looga yeeray dagaal ka dhacaye ee mu adeeganaysa, uu ka soo dabcan uu yidhi ma galaysid mallka. Ma isagaa mallka security ka ah? Dadka Soomaaliyeedoo dan la'aan innaga waxaynu doonno gudaheenna aynu isniraahno, aynu is-ifaalayno, aynu isdacaayadayno, isma nibcin. Waxani waa afka baarkiisa. Ummadda Soomaaliyeed isma nibca. Labadii wiil ee Soomaaliyeed ee orodka Holland iyo u kala matalaya Belgium, taariikh iyo record ayay qoreen shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay isjecel yihiin, laakiin odayaal siyaasiyiina oo danaystayaal oo asaasaqa oo aad arkayseen odaygii lahaa 1991 iyo ka sheekeynaya hadda waqtigii lagu jiro dadkaasoo kale, waxaan leenahay, maxaa dhalinyaradii Soomaaliyeed u tahriibaya ee wax bartay? Shaqadoodiiba odaygaan loo dhiibo ilowshiyaha qaba, markaasaa iyagiina meel fadhiisteen, kaasoo miiran baa ina maamulaya. Ummadda Soomaaliyeedoo, gobolkan waynu degannahay, gobolkan dhaqaale aad u badan baynu ku haysanaa, community aad u ballaaran baynu nahay, laakiin waynu dullaysannahay. Waxa ina dhibaataynaya aynu iska qabanno. Isagiioo madowa iyo inagiioo madow ina dhibaataynaya oo dirayskii isaga lagu dhibaataynayay innagu aynu ka mudaharaadanay, boodharka aynu sidanay, guryaheenna uga soo baxnay. Caruuraheenii Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay ayaa waxay sameeyeen salaad tukanaya, mudaharaad qabowgii aad arkayseen. Annagu rabaa inuu markaa dirayskii yani uu gashanaa ee isaga lagu dulminaya anagu ka mudaharaadana inuu nagu dulmiyo. Historyga ninkan waa nin aad u xun, waa nin dadka aad u necab. Aakhirkana haddaan hadda wax laga qabanin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof Soomaaliyeed u dilaya. Inta qof uu ninkan iska xidhay baa laga yaabaa. Ee maanta Soomaalida dhibaatada ina haysata waxay tahay, dhibka ina haysta wuxuu yahay, Soomaalidu sharciga siba uga baqaan oo khalad ka fahmeen. War sharciga ka baqo, sharciga ixtiraam, laakiin ogow xuquuqda aad leedahay. Nobody kugu xadgudbi kara. Ilaah muuka ciidanka ugu sarreeya ahaad, war shanta fagaa baad leedahay. Rikoorkaan u xidhan, rikoorkaan u xidhani codka wuu duubayaa, ma kugu xadgudbi karo. Khaladna cid cid ku xidhi kartaa ma jirto. Boorshidnimaha qaadanina. Inta qofku iska xidhaa laga yaabaa ee qarsanaysa timaha kugu yaalla ka badan. Hadda oday Oogle waa maqlayseen, hadduu intuu jeebeeye kaxayn lahaa, waxaa la odhan lahaa kiis baa lagu charge garan lahaa, maxkamad baa u socon lahaa, lawyer buu qabsan lahaa, waxaa la odhan lahaa waa nin dambiilaa muddo ka bacdi, ama dismiss baa la odhan lahaa, ama waxaa la siin lahaa dhiir. Sida isaga dadka caddaanka ay ku baabi'iyeen dadka madowga ah ayuu rabaa inuu community. Ninkan waxaa laga yaaba intaas qof oo Soomaaliya inuu dhibaateeyey, laakiin qof ka hadlay aan la waayey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka publica kaamarada ku xidhan tahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, behaviorkiisa uu saan yahay, hadduu cidlo ka heli lahaa, hadduu cidlo ka heli lahaa, isuga, isuga, isuga. Waa kan ninka behaviorkiisa saan yahay, hadduu cidlo ka heli lahaa muxuu ku samayn lahaa, Cabdixakiim? Okay, hadduu meel cidlaa ka heli lahaa muxuu samayn lahaa? Ilaah baan idinku dhaashay, hadduu meel cidlaa ka heli lahaa waa ku dili lahaa buu taagan. Kalabaadna daawada.
Go fucking somewhere else. Tell us you guys remember you fucking English. Just have You gotta see who you fuck with. Come inside. Don't fucking make that uniform look ugly, you stupid.
Iskaga dhaqaaqa meesha. Qofkan gaariga
Okay, mallkeennii oo kaamarada ku xidhan yihiin oo dadkii taagan yihiin ay behaviorkiisa aragtaan wuxuu samaynaayo. Uu rabaa inuu u babax dhigo, inuu gabadhii soo jiito oo Cabdixakiim uu leeyahay waa ku dilayaa. 6 feet aa dhulka ka hoos mari lahay. Hadduu meel cidlaa ka heli lahaa oo madow oo bilaa kamera, muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa hadduu meel cidlaa ka heli lahaa oo bilaa kamera? Wuxuu raba ku samayn lahaa. Shacabka Soomaaliyeed, please, Ilaahay baa idinku dhaarshe, screenshot ka qaata Facebookgayga, videogana waa soo share garaynayaa, badge numberkiisuna waa ku qoran yahay. Mayorka ha la waco, booliiska ha la waco, number 3 ha la taabto, ninkan ha la dacweeyo, areadeena ma kusoo noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, inagu isma nabcin ee dad baa ina kala fogeeyey. Soomaaliyeed, dad ayaa ina kala fogeeyey, odayaal asaasaqa ayaa ina kala fogeeyey. Labadaa wiil ee Soomaaliyeed laba wadan bay u kala tartamayeen. Midna wuxuu u tartamaya Belgium, midna Holland. Waa aragtaan, soo maaha? Iga badan waa aragtaan say iskugu soo kogeen. Waa Soomaalinimo. Midna Belgium buu u tartamaya, midna Holland. Kii kaalinta koowaad geli lahaa wuxuu ku lose gareeyey inuu ka Soomaaliyeed ee ka dambeeya uu ninkan Kenyaatiga ka celiyo. Videoga daawada, wuu leeyahay, "War soo carar, war soo carar, war soo carar." Maanta adduunkii oo dhan baa ka sheekaynaya. Waa sawirro taariikhda gala, waa sawirro la arka walaalnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna. Waxaanay afka baarkiisa naga tahay ina qabiil qansax iyo ina hebel hebel iyo ina kan kan iyo war. Waxaanay afka baarkiisa naga tahay ma jirto. Soo adduunka kamay dhicin sidai wax u wada cunno iyo sidaynu isku siino dad isku siiya. Raxma Rose, waxaan ku soo qoray Facebookayga kor badge numberkiisa, livekaanu ku kor qoran yahay badge numberkiisa iyo magaciisa iyo meesha la wacayo. Number 3 baa la taabanaya lambarka marka la waco. Magaciisa iyo badge numberkiisa waa qoran yahay. Screenshot qaada qof kastow, Snapchatkaaga geli caawa. Qof kastow arrintan samee. Videoga oo caadiyana waxaan soo gelinayaa haddeer Facebookayga. Qof kastaa wuu la dayay. Barnaamijka waa ka baxayaa. Mid baynu ku kala tagnaa laba arrimood. Snapchatka Facebook waan kusoo celinayaa videoga oo badge numberkiisa saxda ku qoran yahay. Facebookana hadda kor baan kusoo qoray. Ummadda Soomaaliyeedo, please, qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degano, nambarka mayorkana waa idinla soo share garayn doonaa, ama berito anaa la hadlaya marka hore ama caawa, labada mid baan idinla soo share garayn doonaa. Mayorka waa la wacayaa, city councilka waa la wacayaa, booliisku ka tirsanaa waa la wacayaa, kulli waa la wada wacayaa. Wax la daynaya ma jirto. Ninkaas waa nin stupid ah, agteeda kuma soo noqon karo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degan oo degan areadaas, 50 Preston areadaas degan, uu ninkan ka shaqeeyo, sawirkiisa waa aragtaa. Hadday dhacdo inuu idin dhibaateeyo, waxa weeyaan waa in aad video ka duubtaan, xaqaad u leedihiin. Meel madow ninkan hadduu idinku helo, khataraa ku sugantihiin. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya toos toos oo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin kuna seexda.